Guddida nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag u joogay xalinta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ee colaaduhu ay ku dhex mareen, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa mar kale baaq nabadeed ka soo saaray colaada mar kale kasoo cusboonaatay deegaanada buuraleyda waqooyi, gaar ahaan deegaanada Waqadariya. Waxaana xubnaha guddidaas oo horkacayo gudoomiyaha guddidaasi Axmed Maxamuud Daahir Jirde, oo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ku welinayaan, ayaa waxaa kulan xog waraysi ay la qaateen madaxda maamulka gobolka. Waxaana halkaasi baaq nabadeed kasoo jeediyey gudoomiyaha guddidaasi xildhibaan Axmed Maxamuud Daahir Jirde. Waxaana xildhibaanku labada beelood ee walaalaha ugu baaqay in la joojiyo colaada, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu soo kala gaadhay ee Shidan iyo Goolweyta iyo Waqadariya. Waxaanu leenahay, waxaanu halkan u fadhinaa waa idinka, nabad baanu u fadhinaa. Dhiig horuu inoo daashaday, dagaal horuu inoo daashaday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, miiska wadahadallada ha lagu soo noqdo. Wax allaale ninkii dhib leh ama ninkii dhib geysta ama ninkii khasaare geystay waa dushiisa. Waxaan leenahay caqligu hana shaqeeyo. Guud ahaan gobolka oo dhanbaba, Sanaag hadday tahay ama Fadhigaab hadday tahay ama eriyada gobolka, waxaad moodaa saansaanya colaadood inay jirto. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka caqliilaha ah ee gobolka Sanaag degan dhammaantoodba, waxaan leenahay walaalayaal, caqligu hayna shaqeeyo, nabadda ha lagu soo noqdo, nabadda ha la wada ilaaliyo, wadajir baa wax lagu wada qabtaa. Waxaan leenahay baaqi nabadeed baan u diraynaa. Wixii horey tegey ha tegeen, waxa dambe aan u talina baan leenahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.